Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka UCID, Mubaarak Axmed Maxamed, ayaa maanta si adag uga hadlay koobka ay ku bahoobeen wadamada aan la aqoonsanayn, islamarkaasina ay Somaliland martigelinayso sanadaha soo socda. Maalintii shalay ahayd markii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, uu sheegay, islamarkaasina wareegto wasiirnimo uu kusoo saaray, inay Somaliland martigelinayso koobka ay ku bahoobeen, islamarkaasina ay ku midoobeen wadamada aan la aqoonsanayn ee Somaliland ka mid ka tahay. Xisbiyada mucaaridka ayaa si isku mid ah arrintaasi meel uga wada maray, islamarkaasina iyagoo sheegay inaanay waqti xadirkani Somaliland qaban karin koobkaasi. Daba xisbiga mucaaridka UCID ayaa isaguna arrintaasi baalmaray, isagoona sheegay inaanay waqti xadirkani Somaliland koobkaasi qaban karin awoodeed iyo xaq dhaqaale toona. Waa kan gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka UCID, Mubaarak Axmed Maxamed, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina amuurahaasi ka hadlaya.
Waan soo dhaweynaynaa xisbi ahaan wixii horumare waddanku uu ku tallaabsanayo. Waa siyaasadda uu guddoomiye Faysal nagu hogaaminayo. Shalay unbay ahayd markii wasiirka dhallinyaradii ciyaaruhu uu arrinkan ka hadlayey. Arrinku de waa arrin suurtagal ah oo Somaliland wuu ka dhici karaa, laakiin su-aashu waxa weeyaan dee qaabka ay arrimuhu yihiin iyo shuruudaha yaalla sidii looga soo bixi lahaa. Su-aashu waa taas: suurtagal miyay tahay wakhtigan Somaliland in ay martigeliso koob ka mida koobabka adduunyada ugu horeeya oo kaalmaha hore kaga jira, wadamada ciyaarayaaba ay qaarkood ka horeeyaan wadamada adduunka dee aqoonsiga ka haysta nolol ahaan? Sidee suurtagal noqonaysaa iyadoo dee aan ognahay xaalkeena rasmiga ah, iyadoo aan ognahay in dee dhallinyaradeenii iyo garoomadeennii intuba ay dayacan yihiin? Oo dee tusaale waxaa kuugu filan 4tii sannadood u dambeysay waxaynu awood u yeelan weynay in aynu ciyaarihii gobollada aynu suurto gelino, aynu qabanno. Waxaad arkaysaa dee jidadkeennu siday yihiin, garoomadeennu siday yihiin, ay u dayacan yihiin. Waxaan aad ula yaabay shalay wasiirku wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey, wuxuu yidhi haddii aad ka soo bilowda buu yidhi Boorame tusaale ahaan. Dee adeer, adduunyada marka ilaan waxa adduun baynu ku noolnahay, waa la iska warhayaa. Marka ciyaara la ciyaarayo ee sportska laga hadlayo, dee garoon keliya taadeer wax laguma ciyaaro. Stadium Hargeysa haddii uu ka hadlayo, dee kaasun lagu ciyaari maayo. Ciyaartooyadu training u baahan yihiin, facility fara badan bay u baahan yihiin, meel nasasho u baahan yihiin, hoteella ay degaan bay u baahan yihiin, goobo ay kusoo training kusoo qaataan bay u baahan yihiin. Markaa waxa weeye in de si logic oo macquula dadka loola hadlo weeyaan. Waxaanan aaminsanahay dee Somaliland waa waddan la hagraday run ahaantii, wax kastaa way ka dhici karaan, laakiin waqti xaadirkan arrinkaa wasiirku uu sheegay ee CONIFA World Football, arrinkaasi arrin suurtagal ah in aanu ahayn. Guddi baana iman doonta kolley qiimeyn doonta. Qiimeyntaadu ka hor markay inagu qiimeyno ee dadkii waddanka ku noolaa baynu nahay, dhallinyaradii baynu nahay, shacabkii baynu nahay, markaynu isqiimeyno xaaladdeena rasmiga ah, arrinkaasi arrin suurtagal ma ah maaha. Waxa weeyaan cusbitaalladeeni baad arkaysaa oo dadka sportsku waxay u baahan yihiin cusbitaallo gaar oo lagu ilaaliyo caafimaadkooda. Ciddii dhaawac soo gaadho kuwaas ma jiraan. Waddooyinkeenna way burbursan yihiin, ma jiraan. Oo dee waxaan isleeyahayba guddidaasi waxyaabaha ugu horeysa qiimeyn doontaa markay ay jidadka marayaan bay ayay aad ula yaabi doonaan garoomadeenna dee kuwa ay muxuu ahaaye dadka privatekii ay samaysteen ee dhallinyaradu run ahaantii ay aadka uga faa'iiday ayuu shalay wasiirku mar soo hadal qaaday. Dee adar kuwa laguma qabto koobab caalami oo waxa weeyaan waa garoomada yare la iskaga ma garanaysa ayay jimicsiga iyo traininada yare la iskaga qaato. Guud ahaan arrinkaasi arrin iminka wakhtigan suurtagal ah maaha.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.